Shabaab la laaya, ciidanka waa in la hubka waa in la dhiga. Ciidan nool maantayna lama arko. Ummad hadday Dir iyo Daarood iyo Raxaweyn iyo Hawiye ahaydna, saaka haba loo sii kala badnaado. Ummad masaakiina inta guryahoodii la tagay huf baa laga dhigay, waa lagu dabar go'ay meesha. War maalin walba 400 wiilaa dhimanaysa, war maalin walba 1000 wiilaa dhimanaysa. War dadkan yaa u arxan ah? Waxaanu dowlada ma ahane, waxaan isku yimid dowlad ma ahane, filla ku kaadi fadhiyo faarabuutooyinka wada eh. Waxaan dalka yaa u maqan? War aawa siyaasigii? War aawa aqoon-yahankii? War dalku annagaa iskale. Haddii saaka odagii nabadoonka ah iyo kii kale ku xigay iyo nabadoonkii ku xigay iyo ciidankii inta qaybna la shiiloo la baabi'iyey, qaybna la gowracay, war xaggee ku soconnaa? Miyaan Xasan warka dhegaysanaynaa? War dalkan dowlado shisheeyaa kusoo duulay, Imaaraad baa kow ka ah, odaga Jabuuti jooga candha ku balaf weynaa labalka ah. War dal ma noola, war ummad baa la isku dirayaa. War Xasan maalintuu yimid baan ku iri, wallaahi maanta nabad bay dadku ku naaloonayaan. Haddaan qabiil qabiil la isugu jeesan baa idi iri, weligiina ha isalaamin. Saakaa la wada taagay qoyskiisii weeye. Saaka waxaa baaba'ay waa kuwa asaga dad u xiga, waa oday dhaqameedkiisa kuwa saaka la bireeyey. War xaggee dalku iyo dadku ku socdaan? Xaggee lagu socdaa? Markaa maqasho kuwa waxay ku leeyihin dowladda maa taageerta. Maxaan taageeraa? Yaa la taageeraa? Ma uraagaa la taageeraa? Ma naagta Xaawo la yidhaahdo wiilkiisa uu qabaan taageeraa? Ma waxaan taageeraa nin maalin walba hadal inta khudbad jeediya, khudbadii uu jeediyana meel ay ka gadanta la waayo? Xagee la taage? Maxaa yaa la taageeraa? Dalba gacan kuma hayno, Imaaraad baaba dalka ku hirgisaya. Yaan taageernaa oo aan raacnaa? War aawa dowladdu? Aawa dowlad? Dowladu meeshaad ma joogtee. Niman soo shaqo taga oo wada fashil ah oo dowlado shisheeye u soo shaqo tagay baabartaan fadhiye. Aawa dowladdu? War aawa dowladdu? War aaway ciidan ninka maalin walba 400 1000 wiilaa meel looga soo taga oo la shiilaa? Nimanka nisa jooga iyo madaxtooyadooda iyo gebigoodna waa isku wada xiran yihiin. War waxaan dowlad ma ku aanaysiin, mana iidin, laydinma rabo. Ilaahayse waxaan ka baryayaa doorasho dadban oo teendhadii inta nala ku celiyo. Habar 20 sano fadhida, 25 sano inta fadhida, cunugay habeenkay dhasha saaka siyaas ku qaangaaray, inuu Ilaahay naga soo afjaro. Teendhada unbaa lagu ordayaa Afisyoone. Yaa is qudbasiraa kulligood lagu wada guursada, rag iyo dumar qudbasira isku wada guursadaan. 9 saac habeenibaa waxaad maqlaysaa hebel baa la doortay. War yaa dadka doortay? Ma taqaani cid dooratay. War dalku xaguu ku socdaa? Ma taqaanin. Waa rabaana, waxay rabaan maalin Ilaahay keenay inay u taagnaadaan bartii ayagu ay taagnaadeen, inay u taagnaadaan. War xaggee ku soconnaa? War xaggee ku soconnaa? War haddii sanad walba doorasho dadban ay ragtaajinayaan oo dhiiggii dadka dhuuqayaan oo adduunyo wada dhuuqayaan, xaggee ku soconnaa? Xasan Sheekh wiilkiisa wuxuu joogaa wasaaradda kalluumaysiga. Wiilka loo dhibay ee qasrada lagu qoray waa asaga. Gabadhii wiilkiisu qabay midda dadka wasaaradda maaliyadda kasoo cayrinaysa waa asaga. Islaamtu waa ka daranta, waa ordaysaa. War xoolahan maalinta yoomalqiyaame xisaab bay idinka rabayaan. Ummad ma maamuli kartaan. Haykal dowladeed ee dad lagu maamulana caawa ma haysataan. Wallaahi baydnan haynin oo bilaahi inaydan haynin. War wax la idinku taageero caawa alla lama garan karo. Hantidii dalka boobaysa oo dadkii waa dilaysa oo dhinacay adinkii baa ka khudbadaynaya oo afkiin iyo labadiina dhagood waxaa moodaa dadku waktigay inta jiifeen aysan social media ku jirno, idaacad BBC la yidhaha wax laga sugayaad moodaa. Ma ahan, saaka waa lasoo wada jeedaa. Xasan Shiikow, dowlad maanta adigu aad leedahay oo adigu aad madax ka tahay oo saaka shaqo wadana lama arko. Kuwa dowladda beenta ah ku jira ee madax ku-sheega ku jira, kuwa badan oo saaxiibaday ana waxaan u malaynayaa bartaa la idinku shiilaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartahay filla ku kaadi. Kulligood wax wada joogo dhan waa wada Shabaab. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii doona Alnahyaanaana usoo yeeriyey, ina Nahyaan baa usoo yeeriyey. War maxaa dadka loo baabi'inaya? Hadda Suudaan soo madnaan arag wax ka socota. Doorasho qof iyo coda dalka iyaga waa loo diidaya. Maxaana loogu diidaya? War hal xaafad aan iska soo dooran. War Koonfur Galbeed intaan aadna aan iska soo dooran. War haddaan rabnaa Galmudugta la sheegaya aan iska soo dooran. War hadday tuula hadday nabad tahay, tuula hadday nabad tahay, adeero sacama inta naloo dhiga aan iska soo dooran. War saa waa ku dabar go'aynaa, waana ku baaba'aynaa. Wallaahi saan aan ku jirno waa ku baaba'aynaa. Habar iyo odayna waa u daawadooda. Xasan intaa in la ega dad u ka naxan lama arko. Khudbadna meel buu la soo istaagaya inta ciidama AMISOM saa isugu hareereeyey oo dhaqaalihii waddanka cunaya oo wax walba qaadanaya oo lacagtii loo badinayo oo UN-ka daymihii la cafindiida. War dalku wuxuu marayaa reer ba'aw yaa kule. Qof kastoo caqlilow, maalin Ilaahay keeno 1000 wiil baa la baabi'iya. Maalin Ilaahay keeno 1000 wiil baa la baabi'iya. Bari subxiina khudbad buu la fadhiisanaya, wuxuu leeyahay waa la dagaalamayna, dagaalaa noo dhexeeya. Yuu la dagaalamaa? Mijin buu dilaa horta?
Odagaani ma jin buu dilaa? Odagaani ma jin buu dilaa? Ilan insi ma dilay, waxaan aragnay weeye, jin unbuu dilaaye. Waa ka kula Shabaab baa. Wallaahi adikaa Shabaab ah, oo bilaahi adikaa Shabaab ah. Ninka saakay gurigiisii dabka inta ku dhajiyey, eheladiisii saaka baabiya, waa adiga Xasan Sheekho. Adiga iyo afarta aad keensato filla ku kaadi ku fadhiya way wax dadkan dilay, iyo nisadiina iyo jaatuusintiina iyo dabadhilifyadiina. Ummadda dilka ka daaye. Ilaahay maalinta yoomal qiyaame cadaabta idinku kuusiye. Ka daaya ummadda dilka. War waa maxay dad sidii xoolihii la biraynayo? War Islaam, diin Islaam iyo diin Kristan iyo kuwa Buutiska iyo kuwa lo'da caabuda xataa ma sameeyaan waxa meeshaan ka jira. Maxaa dadkaa lagu laynaya? War maxaa dadkaa lagu dilaa? War waa maxay? Dalka yaa u maqan? Haddii maalin walba ninka aqoonyahanka ama ninkii indheergarada ama wiilkii dalka u halgamaya ee cashuurtii dalka inta lagu soo geliya maalin walba la shiilaya, dalka yaa u maqan? Soomaali maryooleyi, yaa u maqan dalka? Waxaa lagu leeyahay taageer. Maxaan taageerna? Yaan taageeraa? Ma wiilka Soomaaliyeeda la dilayaan taageera? Ma oday dhaqameedka la dilayaan taageera? Aan ku taageera Xasan Sheekh dowladiisa aan ku duuriya? Yaan taageeraa? Yaan taageera? Wadanka ra'iisul wasaarihiisa waxaa lagu leeyahay xaramku jiraa, cimri baalkii ku maqan. Ilaahay cibaado idinkama aqbalo, oo Ilaahay ummadda adinkaa kadeed iyo dhibku ahay ummadda Allah idinka dhex saaro. Mid walba waa ordaya, cimradii buu tegaya. War beydka Ilaahay, Ilaahay been looma sheegi karo, Ilaahay been looma sheegi karo. Habeenkii oo dhanna dadkaad wada dhacda, wada tuugooyin baad wada tihiin. Ilaahay aan ka xishoonayn oo aan ka baqaynin oo qabri iyo maalin yoomal qiyaame inay jirto aan rumaysnayn. War waa maxay dadka sida xoolihii la biraynayo? Nin nabadoona gurigiisi loogu gala si waa la biray, mid kalea loo tagasa waa la biray, wiilashii waa la shiilay, waa la wada ayagii dhama dambas bay wada noqdeen. War xaggee ku soconnaa? Saan waa waaliyi. Xaggee ku soconnaa? Xaguu nagu wadaa ninkaan filla ku kaadi fadhiyo oo ilmihiisii soo shaqo tageen, oo ilmihii naagihiisi qaba soo shaqo tageen, oo naagihiisii soo shaqo tageen, oo dalku reer ba'ow yaa kule uu marayo, oo saaka masaga waa midda ka jirta caloolxumada ka jirta, hooyo iyo ummadoo dhan ay ku wada ooyeysa? War xaggee ku socotaa? Siyaasad mataqaana fashil baana ka tahay. Iscasil, iscasil. Wallaahi baadan Shabaabna la dagaalamayne, adinkaa Shabaab oo dhan wada eh, adinkaa dadka dhiigooda wada rabay. Iscasila. Ummad Ilaahay ma iidine. War waa maxay? War waxaan waa ceeb. War maalin walba ku wiil in meel looga tago annagay sharaf dhac nagu tahay.